Munaasabadan oo qayb ka ahayd munaasabadaha lagu maamuusaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, ka soconaya dalka ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay si wadajira uga qayb galeen kumanaan ruux oo ka mid ah bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo isaga kala yimid guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxaana saaka kumanaan dadweynaha oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood ay socda ku mareen guud ahaan qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo xaafadaha ku yaala. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay isu soo baxani, isagoona sheegay in ay tahay maalin weyn, isagoo dhanka kalena ku booriyey shacabku inay ka shaqeeyeen amniga, sidoo kalena door ay ka qaataan ololaha la dagaalanka ciribtirka kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soconaya guud ahaan dalka.
Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa iyo maxabada nebiga quluubteena Allah ku weynayo. War maxabada nebiga waajib bay nagu tahay inaan sidaan iyo si ka weyn sanad walba ugu soo bannaan baxno oo ugu dadaalno. Ma isku waafaqsannahay? Ilaahay khayr badan in siiyo. Maasha Allah, maanta farxad weyn baa iga muuqata oo ka mug weyn runtii siyaadihii hore. Waan ku faraxsanahay inaan maanta annagoo mas-uuliyadda joogna, annagoo horey mas-uuliyadda u joogin baan imaan jirnay, maantana waan ku faraxsannahay annagoo mas-uuliyaddii hayna inaan soo safarno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiyadda Soomaaliyeed, shacbiyadda Galmudug iyo Puntland ee walaalaha ah, degmada Gaalkacyo hal shacab ah, waa mahadsantihiin. Culummada waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidaa u soo bareedheen, sidaa samayseen, midnimadaa muujiseen. Waxaan rabnaa Gaalkacyo hal meeyar leh halkaan in ixtifaalka nebiga iskugu yimaadaan insha Allahu tacaala, higsigeennana halkaa u noqdo insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligiis. Aana u ducaysan culmo Ilaahay. Dadkaani waa hal magaalo, mana kala maarmaan. Madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, runtii waa kaga mahad celinaa inay ogolaadeen midnimada shacabkan iyo nabadda gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo nagu garab siiyeen. Annaguna aan muujinnay ka go'naashaha nabadda. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay maxabada rasuulka Ilaahay qalbigana ku weynaya. Allahuma salli wasalam caleyh. Maxabada nebiga qalbigana Allah ku weynaya, maxabatullaahi maxabata rasuul qalbigana Allah ku weynaya insha Allah. Culimo Ilaahay, waxaa inoo ballama waxaa caqabadda ku ah Soomaaliya ee laga walwalsan yahay in annagu saacado taagnaano ama dadku dee shacbiyaddahi ay ku adkaato inay meel walba tagaan, ama mas-uuliyiintii halkaa imaan lahayd laga yaabo inay gaab uu ka galo imaanshahooda. Waxaad ogtihiin waa carqaladda Soomaaliya iyo dhibaatada haysata oo wiilal Soomaaliyeed lagu silladay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno ammaamka magaaladan si nabad ah, in meel walba la iskugu tegi karo. War diyaar ma u nahay?
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku nool gobolka Mudug.
Tan iyo kuwa la midka ah iyo walaalaha ay ku habsan yihiin, hal mar oo lasoo baxaa ka dhiman. Waar nimankii waa sii raad go'ayaane, hal mar oo lasoo baxaa ka dhimane, hal mar ha lagu dareersho haddii Ilaah yidhaahdo. Aa iska anbabixinno, qayladhaantoodaa socota insha Allahu tacaalaa. Kuwa xoogaa dabayshooda ku dhacdayna way iska caafimaadi doonaa, macnaha waa ma ogtahay shuumigooda iyo beladooda kuwa ay ku baxdana waa iska caafimaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana midnimo, inaan ximin waaxida noqonno, inaan mar kasta farxadda nebiga iyo weynayntiisa iskugu soo baxno, iyo inaan dabar tirno kooxaha khawaarij haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Soobaxa lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa atee, ayaa iyadoo ah tii ugu ballaarnayd oo ka dhacda magaalada Gaalkacyo inta la xasuusto, waxaana maanta si wada jira uga qayb galay shacabka magaalada Gaalkacyo guud ahaantiis, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo muujinaya in Gaalkacyo ay tahay magaalo amni ah, islamarkaana wax weyn ka beddelan xaaladihii ay soo martay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.